Gabdhaheenna, ma arkayse, quruxda badan in lagu kufsado deegaanadooda, beerahooda intoo loogu tago. Nimayow, sheekada aad bay u culus tahay, sida aad moodeen ma ahan. Waxaan soo qaban doonaa, ma arkayse, macnihii muwaadin isoo wacay. Sheekada meel culus bay maraysaa. Barta lagu dagaalami doono, battle groundku, waa Buulamareer iyo aaggaasi. Soo dhowow, ma arkayse, macnihii haddaad codkaagu fasiixi hadduu yahay, maxaa ku dari lahayd adoo isdaba dhigaya hadalka?
Horta sole ma maqlaayo, waa ku salaamaya.
Waa lagu maqlayaa. Hadalka inaa isdaba dhigtaan jecelahay, maadaama sheekada ay karkarsan tahay.
Okay, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala cidda uu dhameeya maaragta dhammaahayso. Haddii mudaaharaad wax taraayo, Falastiin ay wax u tari lahayd. Ficil baa loo baahan yahay, ficil ha la iska celiyo. Annagoo intaan ka itaal daran oo ka awood daran ayaanu iska soo dhicina ciddaan. Hadda shaati dowladood iyagoo wato ay rabaan, laakiin ma suurtagolayso. Meel waliba dabadhilifaa joogo. Aadan Madoobana hadda waa la iska yaqaana, isaga iyo qaar kaloo fara badan oo dhintay. Marka waxaan leeyahay iska jira, iska jira, u diyaar garooba. Waa cadow, waa cadow. Ma aha inuu dhiigga kula wato, magaca kula wato, lahjada kugula hadlayo. Waa kan ugu weyn ee dhabarka looga jibiyo, waa odagaas iyo wixii lamida, waa fara badan yihiin. Shaatiga waxay ku jiraan mooryaanta kow iyaga ha laga bilaabo isdifaaca. Ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala ah oo maaragtay oo dhammeeyaa dhamaahayo. Ma ku dhammaahayno, aniga waa la dhammahaana ma qabo. Anakoo intaan ka itaal darno ciddaan iska celinay. Haddeero indhehena ay yihiin, maba sugaayo ani dhamaasho, Ilaahay idinkiis.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheen iyada ah. Ma arkayse, macnihii dareenkeeda way dhiibatay, macnihii bahasha way kulushahay sida runta ah. Xog culus ayaan helaynaa. Ciidamo hadda la daabulaayo, haddaan idinla hadlay ayaa jira. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, xilli la hurdaa lama joogo. Digil aw Mirifle macnihii markaan waa lagu soo duulay. Waxaan beryahan sheegaynay xaqiiqadii hadda la joogaa, ciidamaha la daabulayaa. Maxaad ku dari lahayd? Aadan Madoobe iyo Jaamacna waxay feermeeyeen in lagu duulo Digil aw Mirifle, Hawiye ay ku duulaan, Lafta Gareenna lasoo dilo ama lasoo qabto. Maxaa ku dari lahayd maanta?
Aadanow, waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa. Runtii ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii Damuljadiid iyo nimanka la yidhaahdo maxay ahayd, Ilaalo Qaran iyo Qarafo Qaran, ma aqaan, nimanka qaranka kusoo gambanaya iyo dan qaran iyo waxyaabahaas kusoo gambanaya ayaa waxay isku dayayaan waddankan inay afduubtaan, dastuurku waddanka in la afduubo, dadka la afduubo, siyaasiyaasha la afduubo. Inta tabarna way isku dayeen. Afduubkaas horta nin ka badbaaday waa saan horey buu u sheegay, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Dani keliya ka badbaaday, laakiin Dani inuu khasaaray ayay dadka moodayaan. Ninka faa'iiday maanta dhibaatada iyo duufaantan oo Sheekh Xasan Barsane loogu magac daray, oo ilaan sheekhu dad ma dhici jirine, isbaara ma dhigan jirine, hawiinimo uma dagaalami jirine, nimankan oo Sheekh Xasamo Barsame wejiga ku wata, duufaantaas koonfurtu horta Dani keliya ku badbaaday. Inta kale waa la iskula jiraa, ha la iskula jiraa ma xumee. Waxaa yaab leh dad bani aadana oo maaragtay oo dal leh oo dad leh, haddana dad kale ku daba gambanaya, sida Sheekh Aadan Madoobe iyo wixii la mid ah, oo dadka danahoodaba aan ka shaqaynayn. Taasaa la yaab leh. Marka runtii xiliyadan oo kale waxaa magac yeesha halgamaaga, magaciisa ayaa soo baxa, waxaa magac yeesha halyeyga, waxaa magac yeesha ninka la yidhaahdo maxay ahayd, nimanka oo halgamaa, halyey, hal abuur, dadkaasaa magacyo yeesha. Marka runtii hadda ninka la yidhaahdo Lafta Garayn hadda inuu magac yeesho weeye, waayo magacuu yeelanayo waa badbaadadii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sababtu ay tahay dadka kaloo dhan, min wasiir ilaa gadoomiye baarlamaan, waxay noqdeen dad dadkooda aan ogayn oo calooshood ku xisaabtama dadkooda. Marka runtii arrinta hadda dhacday, sida taliyaha guutada sagaalaad oo maanta garoonka inuu ka dhoofo loo diiday, sida maaragtay ilaa isla ciidan kale baraaba u socdayna ama xildhibaanaba ha noqdaana loo diiday, siday wararka sheegayaan.
Sheekh Qaasim, meeshaas iigu hakaadoo ku jira war deg deg oo naga soo gaaray madaxtooyada magaalada Baydhabo. Haatan waxaa shir deg deg ah ku jira.
Oo yeeshay madaxweyne Lafta Gareen iyo golihiisa wasiirada. Madaxweynaha ayaa dood adag dhex dhigay golaha wasiirada sidii laga yeeli lahaa xaaladda degdega ee Baraawe ka soo cusboonaatay. Magaalada Baraawana haddii la qabsado, waxaa u qorshaysan Daljir iyo Damuljadiid iyo Xasan iyo Hawiye marka ay gacanta ku dhigaan in diyaaradaha Xudur iyo Baydhabo aadaaya 100% xayraad cunaqabatayn la saaro, iyadoo awalba Shabaabku ay cunaqabateeyeen. Xasan Sheekh Maxamuudna ulaa Shabaab baan la dagaalamaya uu ku marmarsiyoonayay. Dagaalkii hadda wuxuu noqday Shabaabka Hawiye iyo dowladda Hawiye kulli inay cunaqabateeyaan dadka reer Mayland. Ciidamo gaaraya tiradoodu ku dhowaad 1000 oo Haramcad iyo milatariga magacaasi wata ayaa 2da duhurnimo saacadda Geeska Afrika ka duulay magaalada Muqdisho garoonka, waxaana lagu shubay dhulka Mayland. Sheekh Qaasim, ku soco.
Runtii Soomaalinimo way dhammaatay. Ninba waxaan maqli jiray 21-kii Maxamed Siyaad Barre ayaa niman Abgaala ayaa waxay ku shirbi jireen baa la yidhi garoonka marka ay badarka ay saarayaan, baxalka ay ka dejinayaan markabka, ayaa waxay dhihi jireen baa la yidhi: "Ninba towsidaa iska toosiyo, ninba towsidaa iska toosiyo." Hadda waxaa taala Soomaalinimo ma taalee, ninba towsidaa iska toosiyo. Saciid Deni wixiis waa toosistay. Qoorqoor hadda uu talo weydiiyey Saciidow seen kaga baxaa odaygan qoorta iigu mardhaban, Shabaabna iga xuraynayn, adduunyo kala futada ka wata, dad aan la aqoonu wataa. Wuxuu ku leeyahay meeshaan xureeya anaa magacaabaya. Bal nin isteedkiisa oo loo tagay Shabaab laga xureey, wax kale hakad uma gelin. Wejiga koobaad ee Shabaab waxaa laysku qabsaday meesha la xureeyo fiqigaa magacaabaya, dowladdaa magacaabaysa. War anaa meesha haystee, anaa magacaabaya. Intaas ayay u xurooweysay Galmudug. Hadda meelaha fudfudud oo intaasba aan laysla gaaraynin ayaa loo socdaa. Marka hadda iyo waxa socda, hadda ninaan sharci kaa reebayn shantaadaa kaa reebtaa la yidhahdaa. Hadda waxa weeyaan guluf dagaal in la qaado waayo. Waa in Etoobiyanimadan oo loola dagaalamayo oo la leeyahay Koonfur Galbeed iyo Etoobiya way isku raacsan yihiin dadka oo dhan ama Soomaalida kale in Etoobiya iyo Koonfur Galbeed laysla weeraro. Marka aniga waxaaba kala talinayaaba wixii ka dhacaya ha dhaco oo dadkii cadaalad haddaan ahayn oo war ninkaas waa laga gardaran yahay. Etoobiya haddii ka baxda Shabaabaa laynaya la dhehaynin oo la leeyahay Etoobiyaanuu noqday. Aniga waxaanba leeyahayba dagaal ha soo qaado, Muqdisho ha ka soo qaado oo dagaal asiga iyo Itoobiyaanka isla socdaan ha soo qaado, halees arko. Ayagana hubka dibadda ha ka keensadaan, dowladnimo hubka ha ku keensadaan Hawiye, annagana Etoobiyaannima hubkeena ha ku soo galo, caasimadda ha la garaaco. Ninkay u daran tahay markaasaa akhyaar la helaya. Hadda akhyaarnimo ma jirto, cid ka hadlaysa ma jirto, bal carabkaa lala leefaya, Baydhabaa gacanta noo soo gelaysa, Raxweyntaan qabsanaynaa, Eelaydaan qabsanaynaa, waxaasay ka fikirayaan. Marka riyada nooca sida loo baajiyo waa in magaalada Muqdisho Xabashada ay garaacdaa, sida loo edbiyo ninkan Hawiye, Hawiynimo ku ordaya, Daaroodka iska fogeeyey oo la taliyihiisa ka dhigtay Daaroodka sheega oo ina Cumar Jeesbo markiiba Caydiid la socday, haddana Xamso la socdo, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Xasan, labadoodaba in laysla garaaco wey, madaxtooyada madfac loogu rido wey, say u ogaadaan awoodooda. Wax kale looga badbaadaya ma jirto, dagaal in la gala wey. Waxaa socda wax loo dulqaadan kara maaha, Soomaalinimo maaha. Ninkan akhyaar ma leh, dad ma leh. Waxaan maqli jiray nin keligiis tuugna waa loo maleeyaa, tol la'aanna waa loo maleeyaa. Ninkan talada waa ka diiday, maxay ahayd, wuxuu ka diiday madaxdii hore, wuxuu ka diiday siyaasiyiinta. Ninkan hadaf gaar uu xambaarsan yahay asaga iyo Xamza. Marka labadooda in madfac loogu geliyo waayo madaxtooyada, siday edeb u yeeshaan, ay ogaadaan xaaladooda meeshay marayso. Way dhaafsan yihiin meesha ayaga joogaan, waa meel loo dulqaadan kara maaha. Soomaaliyeed Koonfur Galbeed la yidhaahdo unukaa iska leh, waxadeedna loogu soo duulo.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma moodaa malaaqyada hadalkii ay dhahayeen hal mar inaan macnihi Hawiye gacanta isa saarno oo shab aan isdhahno ayaa ka dhiman dowladnimada Soomaaliya? Ma moodaa hadda inay xaqiiqo noqotay oo duulaankii aan ka digaynay Ma arkaysa inuu hadda taagan yahay?
Waaba xaqiiqo weeye. Malaaqyada waxay og yihiin in dhulkooda la haysto, baraaba la haysto, Shabeellada Hoose la haysto, oo madaxdooda la hinjimaadayo, oo maxay ahayd kuwa federaalka u metelaya la haysto, xildhibaanadooda la yidhi guriga idinku soo hoobanayna, afka shacabka kuma hadli kartaan. Dowladdan hal reeraa iska leh oo Hawiye la yidhaahdo, waxaa weheliya niman Habargidira, dhulka gubay, dadka dhibay, qaxiyey, oo ayagana meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan la aqoon. Digil Mirifle intuu fiiriyey ayaa wuxuu yidhi habaaranay. Waa dad habaaran, dad habaaranna xar ma galaan, ma harsado. Ninka markuu habaaran yahay ma harsado. Nimankan dowladda ku jira oo Xasan Sheekh Maxamuud horgal u noqday ama horsocod u noqday oo Habargidir la yidhaahdo, habaaranayna loo yaqaan Xasan inuusan harsanayn intuu Habargidir hoggaanka u hayso. Waan ognahay hoggaanka dowladda waa Habargidir, asaa ayagaana keensaday, ayagaana dadka maquniya. Hadda Mahad Salaad waaba ka baxaye, wuxuu soo maleegaya ha soo maleege Abshir Bukhaari iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan maxay ahayd Odowaa iyo dadkaanaa hogaamiya ninkan Cabdiraxmaan Odowaana shirkii Midulood oo Lafta Gareenoo jooga wuxuu yidhi ilaa Buur Hakaba unukaa iskale. Ninka la dhihi jiray Hebel Maxamed Amiin iyo wax la yidhaahdaba waa shirkiyaa la fadhiyaa. Lafta Gareen hadduu waxna siin waayo Buur Hakaba ayuu ku egyahay. Macnaha waxay ku xisaabtamayaan Miriflaha, Digilka unukaa iskalaha waay, Digilka anigu addoon noo yahay waay, Digilka anigaa yeelanay waay. Digilna wuxuu degaa Shabeellada Hoose. Marka Digilka hadday yeesheen, addoonsadeen, walaalahooda Miriflaha xur ah waa la xuraynaya. Digilka waa u jeednaa, Hawiyaad tihiin, 2 sano dabaaldeg, gar Samaala laydin yidhaahdaa, gar naara laydin yidhaahdaa, reer naarada etin, reer naarad way noqonayaan. Ayaga iyo Digilka waa laisla gubayaa, waayo horgalay noqdeen Digilku naftiisa. Aniga ka gamban mayno. Waxa dhibaatada nagu hayo waa Digil oo dhahaya Hawiyaan noqday, Hawiyaan ahay, Hawiyaad tihiin, haye haye. Dhibaatada ugu weyn waa intaas, laakiin loo dulqaadan maayo. Dhulkan rag baa iskale, rag baa u soo dhintay, cid cidlaa ku qaadan karta ma jirto. Digilkan waa la xuraynaya. Digilka waa addoomo, waa la addoonsaday. Shabeellada Hoose dadkeeda mar hore beeraley bay ahaayeen, ma dagaalama jirin, qorigaa lagu haystaa caaradiis, waa dad addoonnimo ku jiro, waa in la xureeyaa Shabeellada Hoose.
Waaya Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, wax qaybsiga Daljiir mar macnihii waxay u dhigeen gobolka Banaadir 6 baan ka siinaynaa Raxawey, Mirifle, Digilna maba jiro, siiray u qoreen. Digilna waxaa matalayay dheheen Mursado laf ka mid ah oo Zabdi la yidhaahdo. Taasi seed u aragtaa?
Fiiri, ninka markuu ku laqo wuu ku lulunsadaa. Digilka meelay ku hubsadeen, Digil asaa isdhiibay, asaa yidhi Hawiyaan ahay, gar Samaale iyo girir Samaale iyo guur Samaalaan ah. Marka ninka guur Samaale noqday in la guursado asaa is yeelay. Marka Digilku sideedaba ninka hadduu miir lahayn walaalkiisa miir u lahaa la yidhaah. Digilku waxay ku dhaqmaayeen waa ogna, waxay samaynayeen waa ognahay, anigoo eedaynin, laakiin waxaan u turaynaa ayagu waa la haystayaal. 91-dii sida loo qabsadaybo Digil aaraareen asaa diiday, oo waxaa lasoo alifay SSE wax la yidhaahdo. Aaraare naga jooga, Habii waa walaalaheenna, dhib naguma hayaan. War Habii waa naqaanaaye. Meeshii waxaa maqli jiray ninkii Daarooda la yidhi meeluu ka taabtay waa iska gooyaa la yidhi, fartuu ka taabtay hataa waa iska gooyey, sida sheekada nagu soo gaartay. Dadkan noocaas waaye, maa joogtaan? Maya, walaalaheenna waaye, dhib kuma qabno, dhib kuma qabno. Maxaa dhashay maanta marka in Shabeellada Hoose dhanba anakaa iskale la yidhaahdo, Digil wax jira maaha la yidhaahdo, isku keenkeen waaye la yidhaahdo, gara gar Samaal laga dhigo, jiido Dir laga dhigo, maxay ahayd tuni la yidhaahdo Boortaqiis baa tahay. Marka nimankan waxa weeyaan haddaan layska qaban Koonfur Galbeed tilaabad aysan qaadin, hadda waa la qaadanaya, mana yeelayno, mana oggolaanayno. Bal Xabashada waxaan ku soo hogaaminaynaa Muqdisho. Sababta ay tahay haddii qofka ku dhibo waa la dhibaya. Annagu dowladda dhexe dhibay nagu haysaa runtii. Madaxweyne Lafta Gareen siduu sheegay, hadda sheekada waxay joogtaa aabbahayga kud baa dilay, anigaba kayga kud baa dilay, waa la isla soo taagan yahay. Kud iyo kudne hadda waxay kala qaadaan baan helaynaa. Kud adigana waad kudaysaa, anigana waa kudaynaa, waa la isla kudayaa. Marka kudka noo wada waa la isla kudayaa.
Marka ninka aabbihiisa kudka dilaya keligaada ma ahaanayso. Kudkiiaan diyaar u naha annagana in la dhinto weeyaan kudku.
Waxaa u calaamadaysan Baraawe, Afgooye, Sabiid, lambar 50 iyo ma arkayse Jannaale, Marka, dhulkaana u calaamadaysan. Meeshaasay ciidamo ku soo gurayaan Hawiye. Digil aw Miriflena maantay xataa xildhibaanadii Doctor Cabdisiid Jilla iyo dhul ma fadhiyaan, iyadoo maantana ma arkaysa xildhibaanada geesiyadda ah ay hogaaminayso Zuhuur ay ka degeen magaalada Baydhabo. Federaalkiibaa tuuto gashtay xildhibaanadii oo macnihii deegaankan u dhashay. Ciidamo ayay iyaguna dhulkaasi ka abaabulayaan oo deg deg ah. Ma moodaa meeshaasi in laysku riiqi doono? Shiveer bungtu dhaa Jarmal.
Waa la isku riiqayaa. Waan ka xumahay waxa dhici doona, waan ka xumahay. Etoobiyan waxay beegsanaysaa Muqdisho. Ninkii hadda qaxayaba hadda iska qax walaalow. Adduunka dagaalkii hore efenteri laysku dagaalay waa dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Baydhabo damaco, magaalada Muqdisho madaafiica ku soo dhacaysa. Madaafiicdaas wixii hogaamin lahaana mar horaa dhulka la geliyey, oo hadda caasimadda Muqdisho madaxtooyada Etoobiya mar horaa dhulka ugu jira wixii hagi lahaa madaafiicda. Madaafiicda wixii sheegi lahaana ma haystaan. Oo hadda madaafiic haddii laga soo gano Ardisababa waddada ku soo jiro, mugo adduunku wuxuu gaaray wax baa la shidaya, wax baa soo socday, dhuuntey tiina ma qabaan. Waxaan u jeedaa aniga Xamaroo madaafiic ku dhacayso, alla halkeenooga logala yimid, marax weyn baan sababsanay. Waa sababsanaysaa, sun allahun guriga kugu daro, waa sababsanaysaa. Waay dad Soomaaliyeedaad enkaraysaa, dad Soomaaliyeed dhulkoodaad enkaraysaa, dad Soomaaliyeedaad dawladda u adeegsanaysaa, rabaanshahodaad u diidaysaa. 100 jeeraad Etoobiya rabaatay adaa keensaday, 15 sana adaa nugu hayay. Maanta haddaan idhaahdo Shabaab bay naga qabanayaan, qasab ku saar, dhul qabsasho weeye. Muqdishona madaafiica ku soo dhacaysa. Haddaaba idin sheegaya, dagaalkan wuxuu gaari doonaa in madaafiic Muqdisho ku soo dhacdo, la kala cararo, markaasa caqligiina soo noqonaya. Hawiyow, hawiyow, caqligaaga hadda ma haysid, laakiin caqligaaga wuu imaan doonaa maalintii madaafiicda Muqdisho ku dhacdo ayaa ogaanaysa. Ilan dagaal infantry waa dhammaaday, waa lagugu soo hogaaminayaa maahe, weliba waad burburaysaa. Waana run waxa aan ku hadlayaa, dib ugu noqo, waad arki doontaan haddii madaafiic Muqdisho lagu garaaci doono. Ha isalaamina, ku soo socda.
Waay, Sheekh Qaasim, madaxweynaha afar diyaaradood helicopter ayuu keensaday. Afartaasi ciidamuu ku daabulayaa. Ciidamadii Baraawe laga soo dejin lahaana ee shalay tole ee stateka uu lahaa, waxaa weeye waxay dhaheen hawada ma soo geli kartaan. Waa maxay natiijada la sugaaya marka?
Hadda waxaan maqli jiray ilmaha dareer socod barad markay yihiin kaala cararay isku dayeen, marka ganfuurkay afka gashtaan mogta dhulka. Ninkan afar dayaarad helicopter dal laguma xukumo. Meeshan sawaariikh laga soo ganay Ardisababa ayaa ku soo dhacaysa caasimadaada. Kuma xisaabtamaya ciidan la daadgureeye iyo Koonfur Galbeed la qabsada ma aha. Runtii dagaalkan natiijada ka dhalanaysaaba kuu sheegaya anigu. Dagaalkan natiijada ku dhalanayso, Xamar waa laga qaxaya, Xamar madaafiica ku soo hoobanayso. Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada hoosuu samaysto, horta dhulkuu gelaya, laakiin dadka qaxi doonaan la yaabana. Waxay dhihi doonaan Raxweyn ma sidaa noo dambaysay, Soomaalinimo ma jirta miya? Ma hadda Soomaali noqotid, odaygaan waalan may qabtaan? Raxweyn ka jooga may dhahaan? Xildhibaanay qabaan, xildhibaan Hawiye muu hadlo? Waxaan qalad waay muu yidhaahdo? Maa la qabto? Fiiri, Daaroodku qofkooda hadduu qaldoom way iska qabtaan qofkooda, way iska xataa way dilaan. Cabdirashiid baa la dilay, waxaa loo dilay wax kale meen kuraasyo laysku dagaalay ahayd. Qalad meel waxaa la yidhi qalad ma samayn karto. Hawiye qaladku isku daabanaya. Caydid Almahdiya qalad waddankan ku burburiyey, haddana qaladkii ay soo wadaan. Marka hadday iska qaban waayaan, magaalada Muqdisho madaafiica ku soo dhacayso. Aniga intaasaan hubaa. Dagaalkan hadduu bilowdo, meeshay sugayaan ciidama dhulka gadaashooda la duqaynaya. Caasimadda Villa Soomaaliya ayaa madaafiicda ku hoobanaysa. Markaasaa iimaankooda soo noqonaya, Ilaahay u soo noqonayaan. Anaa huba, taa waa hubaa.
Waay, caasimadda Baraawe ciidamada lagu daabulay doonyo iyo doonyihii Masar iyo xalay oo dhan ayay socdeen.
Baraawe haddii la qabsado, waxaa u qorshaysan Hawiye in ay cunaqabatayn saaraan Baydhabo iyo Xudur, wax diyaarada inaysan aadin, iyadoo Shabaabka Hawiyena ay awal go'doomiyeen dhowr iyo toban sano. Maxaa waddo u furan marka Digil aw Mirifle?
War aniga waxaan kuu sheegayaa, subaxdii Baraaba la qabsado, Xamarna waaba la qabsaday. Ana hadda igu qor, meel ku qoro: dowladda Soomaaliya subaxday Baraaba qabsato, Xamarna waa u dhammaatay, waa la qabanaya marka.